Shirkadda Somtel ayaa waxa ay shaacisay adeegyada ay kusoo bandhigtay carwada bandhiga isgaadhsiinta. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga iyo sidoo kale internetka Somtel, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn xilligan ka jira gudaha dalka, islamarkaana si weyn loogu majeerto in qayb laxada ka qaataan horumarka dhanka tiknolojiyadda ee Somaliland xilligan si weyn uga hana qaaday, ayaa mar kale saaka soo bandhigay adeegyo cusub oo casriya, kuwaasoo si fudud oo sahlow dhaqaale la'aana shacbiga ku xidhan adeegooda u sahlaya inay u wada xidhiidhaan, gaar ahaana dadka ku sugan qurbaha oo ay kula xidhiidhi doonaan eheladooda jooga gudaha dalka. Shirkadda oo saaka si weyn uga dhex muuqatay in ka badan dhowr iyo toban shirkadood oo dhanka tiknolojiyadda oo ka qayb qaadanayay bandhig carweedka dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland, oo muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood markii ugu horreysay Hargeysa saaxiib la noqotay martigelintiisa, islamarkaana door muuqda ay ku lahayd shirkadu qabanqaabada iyo hirgelinta carwada, ayaa waxaa bilowgii horeba munaasabadii u gaarkahayd daafurka carwada khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud Suufi, oo ah madaxa waaxda howlgelinta shirkadda Somtel.
2011-kii markii ugu horreysay waddanka ka fulinay adeega 3G-ga, balaba waxaan ka fulinay 2014-kii 4G-ga. Hadda kolley tiknolojiyada kale 5G waxa ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inaanu kusoo kordhino waddanka, taasoo waddanka guud ahaan samayn doona sumcad weyn samayn doona. Runtii caqabado badan baa jira oo shirkad ahaan iyo guud ahaan waddankaba ka jira. Caqabada koowaad ee aanu dareemayno inay jirto xal loo helo waxa weeyaan waa infrastructure-ka. Maanta ICT-gan aanu ka hadlaynaa, haddii aan infrastructure-ka waddanka oo fiber optic uu kow ka yahay aan meel la saarin oo aanu ahayn wax available oo meel kasta laga helayo, ha noqdo backbone, ha noqdo last mile oo kuwa ilaa xafiisyada guryaha la geynayo, taas waxay dhaawac ku tahay.
Sidoo kale waxaa dhankiisa warfidiyeenka kula hadlay xarunta u gaarka shirkadda ee isla carwadiisa ee tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda arrimaha bulshada ee Somtel, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey adeega Somtel Reach Me oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa gudaha dalka laga hirgeliyo. Waxa uu koobsanayay sidoo kale adeegyada dhankooda ay saaka kaga qayb qaadanayeen dhanka tiknolojiyadda.
Bulshada aan u soo bandhigo dhowr adeeg oo kala duwan oo shirkadda Somtel ay ku soo bandhigtay carwadan. Adeegyada waxaa ka mid ah adeeg aad iyo aad u casriya oo ah, maxay ahaday, adeeg la yidhaahdo Reach Me. Adeegani waa mid aan ugu talagalnay macaamiisha kala duwan ee dalka joogta iyo eeladooda iyo asxaabtooda iyagu qurbaha joogay inuu isku xidho. Waana adeeg, maxay ahayday, si lacag la'aana amba si fudud oon oran karo runtii waa iska bilaash oo kale in qurba joogta ay ula soo hadli karaan macaamiil eeladooda iyo asxaabtooda. Keliya taa adeegan Somtel Reach Me waa application aad gelayso internetka, waxaad kala soo degaysaa, maxay ahayd, Play Store-kaad kala soo degi kartaa, isla markaana waxaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga, laptopkaaga iyo wixii adigu aad u baahataba. Marka waa mid aan ugu talagalnay qurba joogto inay internet ay, maxay hayday, ay ku isticmaalaan, isla markaana lacag yar oo aad iyo aad u jaban ay ku charge gareeyaan amba ay ku shubtaan, kadibna ay eheladooda oola soo hadlaan si lacag la'aana iyo, maxay hayday, si haqab la'aanaba. Keliya taa qofka macmiilka ah amba qofka aad la soo hadlaysid waxaa looga baahan yahay inuu sito kaarka Somtel. Meel kasta uu dalka ka joogana waad soo wici kartaa, maalihii habeen baad la soo hadli kartaa, eheladaadoo dhan, asxaabtaadoo dhan maalihii habeen baad la soo hadli kartaa. Qofka halkan jooga wax alla wuxuu u baahan yahay ma jirto. Internet ooma baahna, mobil weyn oo casri ooma baahna, maxay hayde, wax kale. Applicationka laftigiisa inuu isagu la soo dego ooma baahna. Qofka jooga qurbaha amba dibadda, dalka dibaddiisa ayaa applicationka la soo degay Reach Me, Somtel Reach Me, kadibna wuxuu si fudud oola soo hadli doonaa dhammaanba ciddii uu doonayo maalin iyo habeen si aan, maxay hayday, xaddi lahayn.